Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee 2020 2021 ee heer federaal ayaa waxay kaga hadleen shirkan jaraa'id waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jireen. Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax oo ah afhayeenka ku-meel gaarka ee guddiga warbaahinta kula hadla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddiga muddadii ay shaqeynayeen uu hirgalay arrimo kala duwan.
Muddadii uu jiray guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxyaabihii u qabsoomay, howlaha u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Muqdisho, maanta way taariikhdu tahay 1da Disembar 2020. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ku iftiimino waxyaabihii u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo labadii toddobaad ee u dambeeyey shiro joogtaa aanu ku lahayn Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho. Wuxuu guddidan ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid xubnaha dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17kii Disembar 2020. Magacaabista guddidan waxay ka timiday kadib habraacyadii heshiiskaas la dhammaystiray ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray, waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada, xeerka habraaca diiwaangelinta ergada.
Dhanka kale, mar uu ka hadlayay afhayeenka in wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomeyso doorashooyinka ayaa wuxuu sheegay in uu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorasho ay ku heshiiyeen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada ee dalka.
Kale oo guddidu hadda gacanta ku haya shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeegu wanaagsan yahay, islamarkaana wakhtigeega ku dhacda. Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye mataqaanaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiidho kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno afar ah oo ilaa haatan naga maqan, oo xubnahaas oo ahaa afar xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas walaalahayna ee magacaaban balse ilaa iyo hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana, islamarkaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si howlaha shaqada ee hadda waxa weye qaranku noo igmaday aan u dardargelino. Kulamada qaar ka mida noo sheegeen inay nagu soo, islamarkaana ay noo sheegeen markii xidhiidho kala duwan lala sameeyey inay nagu soo biiri doonaan, balse ilaa iyo haatan aanay wax ka suurtogeli jirin. Haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan, haddana jiro dibudhac jalwadeed oo saameeyey wakhtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan, maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asteeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno, islamarkaana guddi u saarnay. Waa muhiim in xilligan adag iyo wakhti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin, laguna sii jiri karin wakhti kaleoo dheeri ah inuu sii lumo. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in shaqada guddidu ay meel fiican marayso, si dhaqso ahna aan u gudageli doono waajibaadka naga saaran inaan dalkan gaadhsiino doorasho wakhtigeega ku qabsoonta oo xor iyo xalaal ah.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.